Weligeyga indhahayga biyi ma ka imaanin. Kooxyaalka adduunka jiro indhahayga biyi ma ka imaanin, laakiin Banaadir sanadan baan soo naqanaynaa. Wax ma dhiba, waa la iska rayaa.
Anaga hadda reer Galmudug haddaan nahay, haddii noola soo martiyo, ceeb soomaha inaa dhahno reer magaalkii xunka ahaay, reer xamarkii xunka ahaay, ceeb ma nagu noqonayso.
Oo weliba qof
Waa qalad yaad.
Marka waxaa la rabaa inaa hooyada ina macnaha horta dadka sumcadda waxay ku dheeleen hooyadan oo wadankan caasimadan waa dalka, waa hooyadii dalka Soomaaliyeed.
Shalay markaa garoonka joognay, calanka Banaadir iyo calanka Soomaaliya laysla barbar dhigay. Waxa dheelooy waa gobol Banaadirba, waa gobol haddii runta laisku sheego, because waa gobolka Soomaaliya, Sax.
gobolada Soomaaliya ugu weyn. Lah iyo Digil Miriflaa dagaala ku dhahay.
Anaga fiiri.
Ma fahante? Hadday kaa dhaadhacsan tahay inay Habargidir kaliya ee degaan Habargidir.
Anaga xitaa Turkida galabta waana taageeraya. Waxaas maxaa ka bedeli?
Maxaa waaye? Maxaa waaye? Siiriyaanka taageeraya.
Waa qalbi nadiifnimada, waa qalbi nadiifnimada.
Markaa laandheero tahay, see laguu gartaa?
Galmudugnimada.
Maxaa kaa qaldan adig? Cabsi cabsi Galmudug haddaa maqasheen, wallaahi hadda waa. Laakiin weli yaa isgaaray, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray. Warniyo wallaahi bilaa talaalajinimo, dadnimo, laandheeranimo, taageeranimo.
Taageero,
Horta meeshaan dad baa rabaa inaa uga mahad celiyo. Wallaahi adaa igu soo ridaya.
Taageera.
Horta dadka maanta garoonka joogay iyo dadka maalin hore joogay, dadka horta inta Galmudug cayaaraysa taageeraha Galmudug ahay oo Galmudug taageeraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka dheelaaya ma badina, wallaahi idinkaa badiyey, adinkaa dheelaayay. Taas waa ina leeyahay meel kasta waxaa lagu cilciilaa adeer taageero waa. Ma fahante? Cabsi cabsi taageerayga, taageero Galmudug, cabsi cabsi meel kasta aan joogo, meel kasta aan joogo.
Kushu haddaa haysatid waa guuleysanay.
Alla maxaa calankeyga quruxdii ka batay, alla maxaa calankeyga quruxda ka batay. Midda kale waxayna leeyihiin ciyaal gobol waa buusa. Waraa waxayna weydiinaa nacalaa sharaftiina ku yaal mindhii kari sharafta Soomaaliya ku ciyaarteen. Hadaa runta idin sheeg Banaadire, see nimankiina u niikinayaan, see nimankiina ay u foorarsanayaan? What the fuck dheh, waxaas qaladaheed wallaahi bilaahi talaa rikoor waa, wallaahi bilaahi. Anaga naageena xataa hadday sameyn lahayn waxay naageena ka yaqyaqsadaan nimankiina sameynayaan. Ka hor.
Bal ayadoo naaga.
Adinkaa ii
Ayadoo naaga, ayadoo naaga.
Waa baxe.
Haye.
Laandheeranimo.
Aad iyo aad.
Cabdibilaal raaci rabaa, Cabdibilaal.
Cabdibilaa raaci rabtaa.
Akaa loo dhiibi rabaa ako.
Waa tiraa, waa tiraa.
Misabaa yaa kaara marka misabaa kaare, misabaa kaare. Way kula socotaa.
Inta fadhiisan rabaana.
Way kula socotaa qoftan. War wallaahi bilaahi talaahi adin kale ii keenay ciyaal gobole, ciyaal Xamar waa buusaa, ciyaal Xamar.
Heesteedii daar waxaas qoleysa ka daartaaniya.
Ay, geli daadinay anaga beeraan tabcanay. Ay, goobta waa la xoreystay, alala lalala, goobta waa la xoreystay, alala lalala.
Gajabiye geesiga Galmudug maaweyn.
See yeelaysaa?
See.
Maaweyn.
Dhiiggii dhuuxa nafta idin huraa, nafta, nafta,
Nafta, nafta iyo maalba waa inu hureynaa.
Dhiigga, dhiigga, dhiigga. See.
Maala meesha qof baa rabaa inaa wax ka dhaho. Walaal garaado, walaal garaado, see dareemay? Xaggee maroosaa walaal garaad? Abaay koox oo TikTok ii furtay oo Habar Gidir ah. Aboo habar gidirnimadaada xaggee iga dhig. Walaal garaadow, see ku yeela, see ku yeela? Banaadiraa wataa, ciyaal gobol waa buusaa, handadadadadada. Adeer macaana, ani waa ku buusaa inta ku dhaho aa derbiga kuu qabanaa. Ma fahanta? Rigoore meeqa rigoore kaa qaata mataqaanaa? Meeqo? Shan xataa kuma aadin.
Hadda fiiri
Aad iyo aad faan ficilaa ii dheer reer faanaaye ciyaal gobol. Adoo ciyaal gobol ilaahay haddaa iga kibirta, adeer macaan, saa ku yeela hadda.
Waxaa dheelooso Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan.
Yaa.
Cidda sicirka oo dhan maanay soo socotay rabtini. Cidda sicirka oo dhan waa halkooda telefon ku baadhin. Sicirka rabtin.
Sixirka gobolada qof kasta calan loo leeyahay. Calanka Soomaaliya ma ku aragtiin? Waa maya. Calanka Soomaaliya dadka qiimeeya, dadka kor u qaada anaka waa Xamar jooga, siiba ciyaal Xamar. Horta ani daday waxay ii malaynaa gobol kusoo dhashtay. Ani gobolkuma dhalan, naag ku dhalata Xamar, weliba Gaajeceel.
Gaar ahaan masjidka Cabdali Career, wixii yaqaana yaqaan, ma fahanteen? Ku dhashatay, kusoo babaartay, kusoo kortay, kusoo indho kala qaaday aa micnaha ahayn. Marka yaa laga qabanin. Waxaa waaye xamaasada iyo heesi. Galmudugna waa jeclahay, Xamarna waa jeclahay. Calanka weliba calanka qabiila laga dhigay. Ana waxa u nacay waxaa waa maka seexa calanka qabiila laga dhigay, qabiilka laga dhaafo. Calanka Soomaaliya qarna uu taagan yahay, qof kastaba oo gobol ah calan uu leeyahay maaho, laakiin calanka Soomaaliya wuxuu u taagan yahay qaran, qabiilka laga dhaafo marka.
Laakiin haddii qabiil laga dhigo dee dadka dhan
intoo laakiin intoo qabiil ku jiro qof kastaba qabiil oo leeyahay maxaa?
Qofka aa aragteen oo wadaniga ee waxa qabiil ka dhiga waa Soomaali.
Walaa waa Soomaali.
Waxa qaran ka dhigi karna waa Soomaali, runtaas ku sheegaynaa. Laakiin maanta haday dhahdid maxaa la dhahay kana taageera, maxaa la dhahay kana taageera, kana taageerin. Aniga dadka aa ka dhalatana waa la taageeraa, maxaa la dhahay qarankana waa la taageeraa. Laakiin haddaa qarankii qabiil laga dhigo, annaga ereygii ahaa oo annaga aan keensanay oo qarankana annaga waa, qabiilkana annaga waa taagana, meel ma kala nihin. Laakiin waxaa rabaa hadda intaa meesha inaan meeshaan ka sheego, horta dad waxaa arkay Galmudug kala saarsaarayo. Horta Galmudug in la kala saarsaaro Allah ka dhameeyo, taas waa cid ka sareysa inaan la kala saarin. Haddaa maanta Mursado u hambalyeedo iyo haddaa Shiiqaal u hambalyeedo iyo haddaa maxaa la dhahay Dublo u hambalyeedo iyo cid kasta u hambalyeedo, soo Galmudug kama soo jeedaan. Kulli waa wadanaa. Hal qof oo naga mid ah ama hal qabiil oo Galmudug dego hambalyada loo hambalyeeyay Galmudug oo dhan ee iska leh. Midda koowaad. Midda labaadaa rabaa inaan ka hadlo. Horta inaa maanta kubad cag oo loogu talagalay in dhalinyarada isku dhex gasho, laisku dagaalo, dagaal laga dhigo, siyaasad iyo qabiil laga dhigo, haddaa jeclaysateen annaga nagu daysameyno. Laakiin hal midaan la yaabay shalay markii liiga badiyey anoo Galmudug ee Banaadir iga badisay, iga qaadata badis, ma xanaaqin, ma xanaaqin, alxaq ma xanaaqin. Social soo fariista ma dhihinin, maxaa la dhahaye habro waaye iyo odayaal waaye, midna ma dhihin. Waa iska aamusay, waa qaatay guuldaradeeda, waa iska aamusay, meela iska fadhiistay. Maanta markaa aniga guulaystay, adoo guuldaraystaa inaad soo hadasho xaqba kuguma aha. Midda koowaad, waxyaale waxaa jira mugta oo waxaa jira oo dhootii adiga ahaan macnaha qaraar qaraar u ekaanaya. Hal midaa kuu sheegaa, aniga waxaan u arkaa inay qaraarteen. Taas waay aniga shalay markii liiga raayay inaan ka gobsanaa gobolada kale oo dhan, inaan ka gobsanahay. Markii shalay liiga raayana ma qaraarin, markaa raayeen rabsho ma samayn, si tartiiba aa garoonkaas si tartiiba uga soo baxaa. Midda kale kuu sheegaya waxay tahay, horta ina Tahliil haddaa ku leeyahay dadka dhanayna u tahay oo Galmudug madaxdooda xataa ma ahan shacab kaliya, macalaa madaxdooday u tahay. Waa annaga Mrs Soomaali ma maqli jirno, Mrs Galmudugteena waa boqorada keliya ee Galmudug aan leenaha waaye. Markaa runtiina sheegno. Midda labaad, taageeraheennana waaye, waa number one taageero Galmudug. Haddii bilada la guddoonsiinayo la dhaho, first one qofka la guddoonsiinayo waa, ma fahantay? Waxaana layskama dhigay, waa dhalasho. Waxaana arkaysid oo garoonka aan la taaganahay waa dhalasho. Midda kale, aniga niika iguma bacay karta Banaadire, taas waay aniga naagaan baahaba. Laakiin adinka nimankiina dabada dhiibanaya, hadday dhaqan xumo noqoto inaad qof ku caysiin iyo niikiina qof ku caysiin, horta sharafta Soomaaliyana meelaa oga dhacdeen. Maalintuu ninku inta foorarsto oo naag islaam kusii jeestay, sharafta Soomaaliya meelaa oga dhacdeen. Been kuu sheegaya, sababtoo ah waxaa hubsaneedeen calanka qaranka.
Soomaaliya.
Calanka qarankaba.
Aamus. Marka waxaa sheegi rabaaye, shalay markaa garoonka joognay, calanka Banaadir iyo calanka Soomaaliya laysla barbar dhigay. Waxa dheelooy waa gobol Banaadirba, waa gobol haddii runta laisku sheego. Because waa gobolka Soomaaliya.
Gobolada Soomaaliya ugu weyn.
Sax. Calanka Banaadirna waana yani waa wada naqaanaa. Waayo calanka Soomaaliya loo soo suro? An waxaa ku naca ku sheegaya Soomaalida, maxaa loo soo suro calankaas? Calankaas waa qaran Soomaaliyo dhan aa iskale.
Su-aashaas makaaga jawaabaa?
Waayiga loo soo sug, waayiga loo soo saaro maxay tahay? Waa qalad. Ana waxa xanaaq oo macnaha iga keena waa taas, ma fahanteen? Soomaaliyana waa Soomaali. Midda kale xigto idiin sheegayana waxay tahay, aniga sihaam ahaan naag Galmuduga ah, taas shaki maadimaa idinkaga jiro. Qaran oo ahaa.
Dowladeed.
Oo ceeb jaati dowlad wato oo xil hayo oo madax eh.
Gobolka Banaadir Soomaali dhinac u dhalatay, macnaha hal qabiil gooni ma u dhashtay? War halaysiiyo bal.
Maya, qof hadduu xil ka haayo kaleeto waa qalad.
Maya, macnaha Maamulka fiiri, way kala tahay. Hadda anaga reer Galmudug fiiri, anaga hadda reer Galmudug haddaan nahay, haddii noola soo martiyo Ceeb soomaha inaa dhahno reer magaalkii xun ka ahaay, reer xamarkii xun ka ahaay.
dee.
Oo weliba qof
Ceeb ma nagu noqonayso.
Waa qalad yaad.
Marka waxaa la rabaa inaa hooyada ina macnaha horta dadka sumcadda waxay ku dheeleen hooyadan oo wadankan caasimadan waa dalka, waa hooyadii dalka Soomaaliyeed. Hooyana sideeda qof walbo qofka xiga male, ma fahmaysaa?
naxariis
Hooyada Soomaaliyeed.
Ilmihii oo dhan oo kusoo wada hirtaan.
Caruurtii baa nahay, khaasatan annaka caruurta xoog ku joogtaan nahay, waxna la dhihi kara male.
Aad iyo aad.
Ma caruur xoog ku joogtay, caruurta ku joogaan.
Maya.
Anaka caruurtaan xoog ku joogtaa maxaa dhacay?
Ma kuwa ku joogaan markaa.
Baryaa ku joogaa dhe, walaa beri subaxdii lagaa raraa boorsada.
Cunug yar oo saaka
Ani Galmudug baa leeyahay, Galmudug baa leeyahay, Banaadir waa leeyahay, labada dhinacba madax kasii midig kasii dheh.
Soo waxa sheegayna intaas maaha marka.
Haa, labada dhinac baa anaga iskale.
Intaas waaye.
Caruurtan xoog bay ku joogaan.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Hadda haddana guryahaba ku leenaaba, dabaqyaa leenaha, waxayna kama tegeyno inaan wax islaameed qaadano maahan, annaga waxaan inaan ka tagno habeenka xalla taga waayo.
Laakiin wallaahi Xamdi, askarta meesha taaganaan aad ugu mahadcelinaa markii la dhahay.
Waa reer Galmudug Askarta maaragta.
Maxaa la dhahaa? Askarta bismillah way ku adkay, xiriir sameysaa la dhahay, xiriir samee waanata adiga ciyaal masaakiin oo saakay 10-kii subaxnimo, 4 saac subaxnimo laga yaabo inay safka soo istaageen, maxaa kaga diganay?
Fiiri aarka. Aarka mid aa ku raaxaysata kuu sheegaa, fiiri, annaga dhagaxaa ka imaanay Afgooye, Afgooyena beera noogu taalka waracambaa ku cuneen. Wax ka dhahee Afgooye. Marka cadee Baraawe beeraa iigu yaalka war, dhagaxna waa ka imaadeen, maxaa la iska bedelaya?
Gudoomiye ku-xigeenka Baraawe.
Naagta idinlaadlooso shan beeraa waxay ugu taalaa Afgooye.
Wax ma dhibaayo, sanad dambe insha Allah waa la iska reeyaa, caadi waaye, dhib ma lahan. Weligeyga indhahayga biyi ma ka imaanin kooxayaalka adduunka jiro, indhahayga biyi ma ka imaanin, laakiin Banaadir sanadan baan soo naqanaynaa. Wax ma dhibaa, waa la iska reeyaa. Niidda iska jibinina, niidda la iska jibinin. Banaadir maanta rigoora rigooray ku dhammaatay. Anigu qof wax ma dhahay, insha Allah sanad dambe insha Allah waa imaahaynaa, waa soo naqaynaa garoonkana, anakaa leh, anakaa leh garoonka, waa soo naqanaynaa. Saam had niman aarsanin warka habartiisaas ku jiraa, dhib male. Balooni waa liska reeyaas, war waa liiga reema ku xumiyani shacbigey, shacbigeyga Muqdisho. Balooni waa kan, waa la iska reeyaa, laakiin waa soo naqanaynaa sanad dambe.